Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa midowda musharaxiinta kulan la qaatay, waxauna kala hadlay tuhunka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka dalka oo haatan ka bilowday magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Kulanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan qaabka ay u socoto doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho, deegaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Warar lagu kalsoonaan karo helnay ayaa waxa ay sheegayaan in midowda musharaxiinta ay Rooble u cadeeyeen mowqifkooda kaga aadan dhanka doorashada, oo ay u sheegeen in waxa haatan socda aysan ahayn doorasho, islamarkaana ay tahay boob cad. Midowda musharaxiinta ayaa sheegaya inaysan aqbali doonin doorashooyinka deegaanada qaar ee lagu bilaabay boob qaawan, oo ay sheegeen in la iskugu awood sheeganayo laguna tuntay habraacyadii doorashada, taasi oo halis gelinaysa xasiloonida dalka iyo jiritaanka dowladnimada, sida ay sheegeen. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana sidoo kale kulanka kasoo muuqday musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan ka soo muuqanin shirarka midowda musharaxiinta ay yeelanayeen. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.